Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda burka oo ah tii ugu horreysay ee nuuceeda oo raashin soo saarta oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyaan dalka burburkii kadib. Warshadda burka Soomaaliyeed oo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa ku baxaysa dhismaheeda lacag gaaraysa 37 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo si maalinlaha usoo saari doonta 16,000 oo kiish ama loor, taasi oo looga baaqsan doono dhaqaalihii faraha badna ee ku bixi jiray burka laga keeno dalka dibaddiisa.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinkay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa, haddii Ilahay idhaahdo, baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur. Inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa, haddii Ilaha idhaahdo, horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa, Ilaahay idankiis.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in cunto yaridu ay tahay dhibaato weyn oo caalamka haysata, sidaa awgeedna ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay warshadani oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin inaan halkan ku dhagax dhigno. Laga soo bilaabo muddo 30 sano ah, waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiisa, waxaana hirgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay, Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana, waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa qorsheynaysa in sanadaha dhow la sameeyo aagga u gaarka ah warshadaha, waxauna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay shacabka Soomaalida ee degan xarumaha dowladda inay banneeyaan si loogu adeego dadka Soomaaliyeed.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed: dowladdeennii dib bay usoo noqotay, nolosheennii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay-adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeeggii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay de horey u lahayd dowladdu.
Dhulkeedii inay hesho, hay-aduhu inay helaan waa laga maarmaan. Marka dadkeena ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah, oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin, haddii Ilaha yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.